Dhegeystayaal, maanta waxaa inoo bilaabanayo taariikhdii halgamaagii weynaa ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Maxamed Cabdille Xasan waxa uu ku dhashay balliga Gubaysane oo ku yaalo degmada Buuhoodle waqti lagu qiyaasay 1856dii. Markii uu gaaray 7 sano ayuu bilaabay inuu barto Qur'aanka Kariimka, waxa uuna dhammeeyey 10 jirkiisii. Isla sanadka waxaa geeriyooday aabihii, isna waxa uu noqday kalkaaliyihii macalinkiisa. Maxamed markii uu qaan gaaray waxa uu go'aan ku gaaray in uu noloshiisa u hibeeyo barashada iyo faafinta diinta Islaamka. Isagoo aan weli 20 gaarin ayaana loo aqoonsaday sheekhanimadiisa. Sheekh Maxamed Cabdille Xasan wuxuu bilaabay inuu socdaal ku maro magaalooyinka caanka ku ah aqoonta diinta oo ku yaalo Bariga Afrika, isla sida caadada u ahayd culummada Soomaaliyeed. Muddo 9 sano ah ayuu wuxuu ku hawshanaa barashada iyo kororsiga diinta Islaamka. 1891gii ayuu wuxuu ku noqday dhulkiisii, halkaasi oo uu ku guursaday. 3 sano dabadeed ayuu waxa uu aaday xajka. Waxa uu halkaa kula kulmay Sheekh Maxamed Saalix oo wacdigiisii aad ula dhacay, waxa uuna ka mid noqday dariiqada Saalixiyada. Markii uu kasoo noqday Soomaaliya wuxuu bilaabay in uu hirgeliyo dariiqada Saalixiyada. Waxaa la sheegaa Sayid markii uu kasoo degay Berbera oo uu Ingiriisku xukumayay in uu la kulmay laba waxyaabood. Midda hore oo ah in la yiri canshuur dhiib, iyo tan labaad oo ah in uu isaga u arkay nin baadari ah oo caruur Soomaaliyeed wada, oo uu sayidku weydiiyey caruurta magacyadooda. Mid ka mid ah caruurta ayaa waxa uu ugu jawaabay, "Adeer, ma awal mise hadda?" Markaas ayuu yidhi sayidku, "Labaduba." Wiilkii yara ayaa yidhi, "Awal waxaa la odhan jiray Maxamed, haddana waxaa la igu magacaabaa John." Kadib sayidkii waxa uu baadarigii ku dhuftay tusbixiisii, waxa uuna yidhi, "Ilaahayow, maanta jihaad intaas ayaan ka awoodaa." Iyada oo ay xaalku sidaa tahay ayaa waxaa kale oo uu ogaaday sayidka inuu tuulada Baymoole oo ka tirsan Berbera sanadkii 1890kii laga dhisay dugsi lagu barto diinta Masiixiga iyo afka Ingiriiska. Hase ahaatee dugsiga waxaa la xidhay 1910kii kadib markii ay dadkii Soomaaliyeed ka biyo diideen isla markaana ka dagaalameen faafinta diinta Masiixiga. Arrintani waxa ay noqotay sababihii kalifay in halgankii Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu ka bilowdo goboladii waqooyi ee Ingiriisku gumaysanayay. Dhegeystayaal, intaas waxaa inoogu dhan taariikh yar oon ka hadlaynay Sayid Maxamed Cabdille Xasan, waxaana ay noqon doontaa taxane taariikhdan, waxaana inoogu xigi doona dagaaladii uu la galay Sayid Maxamed Cabdille Xasan gumaysiga Ingiriiska. Dhegeystayaal, maanta waxaa inoo bilaabanayo taariikhdii halgamaagii weynaa ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Maxamed Cabdille Xasan waxa uu ku dhashay balliga Gubaysane oo ku yaalo degmada Buuhoodle waqti lagu qiyaasay 1856dii. Markii uu gaaray 7 sano ayuu bilaabay inuu barto Qur'aanka Kariimka, waxa uuna dhammeeyey.